Wax badan dooni maayo inaan halkan ka idhaahdo. Dulucda shirkaygana jaraa'id waxa uu daaran yahay maanta waa cudurdaar, cafis iyo caddayn. Sidaad ka warqabtaanba, maalinkii daraatoole warbaahinta waxaa ka hadlay niman odayaala oo muxtaram ah oo aanu qadarin u hayno oo ku hadlay afka tiifiyada madaxa bannaan. Goobtan aynu maanta ku sugannahay waxaa ku sugan majoritygii tiiviyada madaxa bannaanaa. Waxaanu markaa halkan ka caddaynaynaa odayaashaasi ku hadlay afka tiifiyada madaxa bannaan ee shanta TV ahaa in aanay magacayaga matelin ee maanta tiiviyadii Somaliland majoritigoodii indhihiinnu ay wada arkayaan. Sidaasi daraaddeed taas waxaannu ku caddaynaynaa in aanu horta majoritygii halkan ay joogaan. Laba, waxaannu ka cudurdaaranaynaa ereyadii naxliga lahaa ay ka dhawaajiyeen xaaladdan maanta taagan ee dhiisha iyo dhaliisha leh ee dhibaatada maanta adduunyadayna soo waajahday ay u baahan tahay gurmad, in aanaan tiifiyada haddaannu nahay kula qabin in aannu dhaqaale COVID-19 ku raadinno. Dhimashaa taalla, sidee baannu dheef u raadin karaynaa? Caqliga wanaagsan iyo damiirka suubani waxa uu dhigayaa xaaladda adag in la iskala dabaasho. Taana wax aannu kula soconno ma aha. Wixii xukuumaddu ugu tala gashay iyo guddida loogu talagalay, iyada ayaa mas-uuliyaddeedu ay saarantahay sida ay u qaybinayaan. Annaga tiifiyada madaxa bannaan ee halkaasi joogee 10-ka ahi kulama qabno in aannu maanta dadka xanuunka u dhintay ee qabriga jooga axan in wax laga weydiiyo. Ceeb, xaashaa lilah. Waa ka xunnahay dhaliisha iyo dhagxumadaasi. Ciddii ay ka soo yeedhay intii daayihiinnu ay arkaysay bay gumadooda taallaa, iyagaana mas-uulka ah. Waannu idinka taxsiyadaynaynaa. Waxaan kaloon ku darayaa, annagu ka TV ahaan mar walba waxaannu u taagannahay inaannu shacabkayaga xaaladda adag ugu adeegno, xaaladda adag inaannu kala dabaalanno. Waajibna ay nagu tahay wacyigelin kasta oo nagu waajib ah wakhtigeeda adag in aannu si mutadawacnimo ah ugula shaqayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xaaladdani xaalad aannu adduunya wax ku doonayno, ku xisaabtamayno oo aannu wax kaga doonayno COVID-19 ma aha. Xaaladdeeda ha la gaadho, wakhtiga la xisaabtamaya ha la gaadho. Waxa aananu ka raaligelinaa bulshadii dhagxumada soo gaadhay in aanay odayaashaasina matelin. Waxaanu leenahay tiiviyadu waxay idin leeyihiin cafallaahu camaa salaf waman caada fayantaqim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ujeeddada aanu shirkan jaraa'id u qabannay way iska caddahay. Waxaad ogeydeen in ay odayaal aannu ixtiraam u hayno oo kuwa ugu waaweyn warbaahintaahi ay shir jaraa'id qabteen doraad. Arrimihii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa in dhaqaale warbaahintu ay lahayd meel kale la mariyey ama in ay dhaqaale laga doono maanta xaaladdan dalkuu ku jiro ee cudurka COVID-19. Arrintaa waxaanu doonaynaa inaannu guud ahaanba shacabka Somaliland iyo cid kasta oo ay damaqdayba aanu raaligelin buuxda ka bixinno. Runtii maanta waxaynu ku jirnaa xaalad adag, waxaynu ku jirnaa xaalad dalkeennii ay ka jirto masiibo caafimaad oo dadkeennii ay xaalad kale iyo ay waajaheen. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa arrinkaa horta inaannu raaligelin buuxda aanu ka bixinno. Halkan waxaa fadhiya xubnihii telefishinada iyo warbaahinta ee majoritigoodii baa fadhiya. Runtii kuwii ugu naxariista badnaa ummaddan iyo dadkan ugu naxariista badnaa ee ugu turaalaha badnaa ayaa fadhiya, waana kuwa maanta ay isu keentay damiir ahaan inay ka xumaadaan oo ay ka gilgishaan waxaa dhacay. Waxaannu leenahay odayaashu, annagoo ixtiraam u hayna, runtii arrinkaas arrin meelka dhaca ayuu ahaa. Waxaan doonayaa inaan qodob kale ku daro. Waxa ay ku hadleen magaca Siiba oo telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ay runtii telefishinada intooda badan ay ku jiraan, qaab badanoo ka midii telefishinadana aanay ku jirin. Magacaasiiba annagu haddii aanu nahay xubnaha halka fadhiya qayb ka midihii waannu ka mid nahay, waannu ka tirsannahay, laakiin ujeeddadii iyo ahdaaftii markii hore Siiba loo aasaasay ee ahayd isku duubnaanta iyo isku xidhnaanta telefishinada iyo u adeegidda shacabka Somaliland iyo mujtamacaba in laga majara habaabiyey baad mooddaa, in shakhsiyaad dana gaari lihi ay jeebka ku riteen oo dhinac ay u jiiteen ayaad mooddaa.
Sidaa daraaddeed waxaannu maanta laga bilaabo sheegaynaa in haddii lagu soo celin waayo ahdaaftii loo aasaasay Siiba laga tashan doono, isla markaasina hoggaanka Siiba iyo ururka laftigiisaba wax ka beddel mug leh lagu samayn doono haddii lagu soo celin waayo ujeeddooyinkii iyo ahdaaftii loo aasaasay. Ku sii dheeraan maayo, horaa loo yidhi ninna dhuunuu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhabarjabay. Maanta dadka halkan fadhiyaa waxa weeye waa dadkii naxariista iyo damqashada iyo tudhaalaha dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida inay ugu adeegaan ay ka muuqatay, waana sababtay sukaaya keentay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 1dii bishii Juun oo ku beegan 3 maalmood ka hor, waxaa warbaahinta hor yimid qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha tiifiyada. Mas-uuliyiintaasi mulkiilayaashaasi waxay soo saareen waxay ku sheegeen baaq oo ka koobnaa dhowr qodob. Waxaa qodobadaasi ay soo saareen ka mid ahaa, waxay guddiga COVID-19 ee Somaliland ay ku eedeeyeen in agabkii lagu caawiyey Somaliland ee xanuunkan ka hortagga u ahaa in suuqyada Hargeysa lagu iibinayo. Waxay sidoo kale ay sheegeen in aan wax lacag ah aan lagu siinin wacyigelinta xanuunkan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintaasi ay guddiga COVID-19 ugu baaqeen si aan gabasho lahayn in lacag lagu siiyo wacyigelinta ay ehelkooda iyo ubadkooda iyo dadkooda la siinayo. Waa nasiib darro in maanta oo qarankeennu xaaladdaa adag ku jiro, raggii odayaasha ahaa ee la tuhmayey ay intay warbaahinta soo hor fadhiistaan ay ku baayactamaan lacag hana la siiyo oo carruurtayada iyo ooryahayaga iyo ubadkayga aanu wacyigelinayno lacag aanu ku qaadanno. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanan waxaa annagu aanan kula soconin, in iyaga oo shakhsiyaad koobanah arrintaasi ay ku kooban tahay. Dhammaan qodobadaasi odayaashaasi ay soo saareen iyo kuwo kale oo ay warbaahinta ka sheegeenba annagu kulama soconno, kagama midnihin, kumanaanan ogeyn. Waxaa sidoo kale been cad ah oo odayaashaasi ay warbaahinta ka sheegeen in ururka Siiba ay ku midaysan yihiin 14 TV, 14 TV ay meesha ku fadhiyeen. Waa been, 14 kumay fadhiyin, kumana midaysna, shan xubnood bay ku fadhiyeen oo ay dantooda khaaska ah Siiba ay ururka Siibana wixii loo aasaasay iyo ahmiyaddii loo aasaasay way ka weeciyeen. Afraad kooban baa jeebka sare ku sita oo kalba meesha ay dantooda la gasho kidinka ugu garaaca. Xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu, wasaaradda warfaafintu iyo xeer ilaalintuba, waxaan halkan ugu baaqaynaa maalinta qarankani adag yahay, xaaladda adag ku jiro, inay kala gartaan oo ay fiiro gaara u eegaan ninka qarankan u dhaaminaya iyo ninka qarankan ka dhaansanaya. Maanta lagama filanayn odayaashaas, ceeb iyo wax aan laga filanayna way ku tahay inay maanta ku baayactamaan lacag hana la siiyo, lacagna lama siinin iyo lacag baan rabnaa. Waar shalay toole markii aad lacag wasaaradda iyo guddida aad la kulmayseen, wixii aad ku baayactanteene hankiinnu ahaa waa tin lana siiyey. Meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii siido ciiddii ka hor wedinkii lacagta qaadanayay inaadar. Marka annagu waxaan halkan ka caddaynaynaa waxaasna odayaashaasi ay soo saareen kulama soconno, kagama mid nihin, xaal iyo raaligelina waanu ka bixinaynaa.
Dhammaan waan salaamaynaa intana daawanaysaa. In ujeeddada maanta halkan aan isugu nimi ma aha inaan guddigii heer qaran ee COVID-19 iyo xukuumadda Somaliland aanu ka difaacno eeda ku aadan dhaqaalihii sida ay u maamuleen. Haddii ay dhaqaalihii koroonaha si fiican u maamuleen iyo hadday si khaldan u maamuleenba, iyagaa ku ammaanan amba ku ceebaysan, shacbigaana la xisaabtami doona. Annaguna intaanu ku dabageli karno waan ku dabageli doonaa. Waxaan se rabnaa aniga iyo asxaabtaydana halkan usoo fadhiisanay inaannu caddayno in xubnaha ku hadlay afka telefishinadu aanayna matelin, wixii ay ku hadleenna aanay nagala tashan. Koroonaha waxaan maalin kasta ka warbaahin ahaan iyo ka telefishin ahaan aanu baahinaa dad ehelkayga, faamligii Somaliland, shacbigeedii ah oo u dhimanaya iyo kuwo kaloo xanuunkii xaaladooda lala tacaalayo cisbitaallada u yaalla. Iyadoo xaaladaasi jirto, annaga koroonuhuna lamuu balamin ka wariyeel ahaan iyo ka telefishin ahaan iyo ka ehelkaygaba.
Wuu nagu dhacayaa, waanuna soo mari karaa, Ilaahay naga haya. Waxaan se rabaa inaan xasuusiyo saaxiibadayda hadlay, mulkiilayaasha telefishinada waa ganacsato. Ganacsatada dhaqaalaha soo bixiyey iyo iyagu waa simayin, wax alla wax u dhexeeyaana ma jiraan. Dhaqaalaha ganacsatadaasi soo bixiyeen inaan ku gorgortanaana maanta ma yaalaan. Wacyigelintana waannu sii wadaynaa haddaannu leenahay falaxashoo kala durka. Waana mahadsantii.
Sidii mas-uuliyiintaa hore sheegeenba, shirkani wuxuu daaranaa in shirkii daraad la qabtay lagaga soo horjeedo tiradaa kooban ee caddaysay inay dhammaan tifiyada madaxa bannaan ay arrintaa ku raacsan yihiin. Sidaa darteed waxaanu raacsannahay tiifiyadan maanta fadhiya ee madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Waxaananu ku raacsannahay fikirkaas ay mas-uuliyiintaa hore sheegeen in aanan raacsanayn, islamarkaana aanan taageersanayn. Ka saxaafad ahaana ay naga go'an tahay mar kasta inaan bulshadayda u adeegno oo aan iyaga u taagnaano, wixii dhiban aan iyaga ka hor istaagno, wixii dhaaftoodaana aan iyaga u raadino ayaanu diyaaru nahay.
Hadalka saaxiibadaydii hore dhammeeyey, anaa hadhaynaan looma hadlo. Waxaan jecelahay inaan kelmad amba laba kelmadood aan ku daro aniguna. Arrintaa nimanka odayaasha ah ee mulkiilayaasha tiifiyadu maalintii dhoweyto ay qabteen, marka koowaad raalligelin baannu ka bixinaynaa sida qolyaha hore aanu asxaabta nahayba ay sheegeen. Marka labaad, arrintaasi may ahayn milgihii saxaafadda, milgihii saxaafadda may ahayn. Waa arrin aanu u cudurdaarayna iyagana oo macnaha hoos martay. Marka waxaannu leenahay, haddaannu nahay telefishinadii madaxa bannaanaa intoodii badnayd, arrintaa lamaanaan qabin, kulamaanaan socon. Arrinta kale, ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaanee siiba, iyadana waxaannu jecelnahay dee haddii ururka la wada yeelan waayo waa la kala yeelan. Macnaha waxay ku hadlayeen maalintaa 14 telefishin afkood, 5 telefishinna way ahaayeen. Inta maqnayd waa 9 telefishin baa ka maqnaa, waa intii badnayd baa maqnayd, waana inta halka fadhida maanta 10 telefishin baa fadhiya. Markaa arrintaana in dee ururkaasi uu noqdo urur ka dhaxeeya warbaahinta madaxa bannaan oo xayndaabkiisii lagu soo celiyo oo aan ujeeddadii ururkaan la majra habaabin ayaannu halkan ka soo jeedinaynaa.
Waxaan jeclahay hal kelmad inaan idinku daro oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: "Aniga ayaa odayaal u ah warbaahinta." Waa run, wasiir, odayaal baad noogu tahay, sida runta ahna adiga ayaa u matelaya warbaahinta. Waanu sugaynaa kulankaaga, waana lagama maarmaan in sidan si ka duwan warbaahintu ay ugu shaqayso. Hadba sida adigu aad ugu dhigtana way noqon doontaa. Waxaase lagama maarmaana madax bannaanida tiiviyadu in ay yihiin mid iyaga ka go'an oo ay ku shaqaynayaan danta qaranka iyo dadka maanta tabaalaysan ee dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaad maanta daalifiinaysaan mulkiilayaasha telefishino ka mid ah Somaliland oo hadlay dhowaan. Hadda waxaad leedihiin idinku nama matelaan, haddana waxaad leedihiin bulshada u shaqaynaa oo dhaqaalay raadinayaan. Idinka laftigiinu dhaqaalaad qaadatay. Haddaad dhaqaale ayadin idinku aad leedihiin dhaqaalay rabaan waxaa qaadatay, idinku waxaa weydiin weydiin marka hore haddaad idinku bulshada u adeegaysaan. Lama odhan karo idinka laftigiina waa laydinka dambeeyaa in hadalka aad soo fadhiisataan aad ku jawaabtaan.
Waxbaa loo qoondeeyey guddidu, waxbay u qoondaysay. Wixii ay u qoondaysay annagu waa la wada qaatay, manaanaan diidin. Laakiin inaannu haddana nidhaahno war haddana maxaad haysaan oo wixii ummadda loogu talagalay aan dib uga sii daba tagnaa, taasaannu ka hadlaynaa. Wixii la wada qaatay tiifiyadanna way qaateen, kuwaasina way qaateen, oo maanta TV qatani ma jiro. Laakiin haddana maanta dhaqaalaha loogu talagalay qofka xanuunsanaya in loogu faashad loogu sameeyo ama oxygen loogu sameeyo, haddaan idhaahdo wacyigelin aniga igu siiya, sidee kuula muuqata? Adigan ku weydiinayahay. Ta laga hadlayaa waa taas, ma aha wax annagu aanu hore u qaadan inaanu ka hadlayno, waa laga sinaa. Laakiin wax dambe in la yidhaahdo waxa weeyaan dhaqaale sadbursiiya na siiya, ta laga hadlayaa waa taa. Sooljo marka la yidhaahdo, Soolja waa ururka suxufiyiinta Somaliland. Journaal baa ku jira, TV baa ku jira, website baa ku jira. Isagu waa aasa umbrella oo kale. Siiba waa TV. Marka wax allaaliya wax diidaya inay Sooljiya Siiba ay wada shaqeeyaan ma jiraan. Sooljaa daadifaysay runtii TVyada oo ka hadal bay Soolja ka hadashay, laakiin ahdaafta laga hadlayaa waxay tahay War sidee baa looga SOLJA sidee uga hadlaysay? SOLJA waxay lahayd un warbixinna siiya, warkeena, laakiin TV-yadu waxay lahaayeen dhaqaalena siiya.
Su-aal aada u wanaagsan. Markii horeba qaanuunka ka hadlaynaa waxa weeye waa la tashi la'aan iyo maroorsi ay odayaashaasi sameeyeen. Mar kasta oo laysu yimaado oo la wada tashado waxba ma xumaadaan. Waxaa laga yaabaa in arrinkan maanta soo baxay ee aanu cudurdaarka ka dhiibayno ee aanu xaalka iyo raaligelinta ka bixinayno in aanay timaadeen oo ummadda reer Somaliland aanay ka xumaadeen oo odayaasha laftigooduna aanay ku noqoteen ceebe haddii wadatashi marka hore laysugu imaanayo oo aan cid dadka ka mid ee aanay wax maroorsanayno. Waxa weeye taniba tan ma noqoteen, waxba inagamay xumaadeen. Marka arrinkaanu ka hadlaynaan doonaya inaanu saxnaaba waxa weeye waa arrinkaa in la maroorsaday magac ummad ka dhexeeyey, warbaahin ka dhexeeyey, telefishina ka dhexeeyey, oo xubno gaar oo dan intay jeebka ku qaateen ay dadka hortoodii la yimaadeen oo ay waxaan loo baahnayn oo munaasib ahayn ku hadleen. Marka arrintaanu halka joognay aanu raaligelinta ka bixinay taasay ahayd.
Sagaalka TV waxay kala yihiin Horyaal TV, SBC TV, Dalsan TV, Somali Cable TV, Goobjoog TV, Kalsan TV, Gobonimo TV, RTN TV, 5 TV. Sagaal telefishan baan annagu bartan ku joognaa. Hal shaksi baa naga maqan oo isagu cudurdaarto jidka kusoo jiray. Intii kale, sideedii kale, hortiina ay wada fadhiyaan.